Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastood adduunyada ka joogtaan. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan inii sheego dhibaatooyinka ka socda Galmudug. Galmudug waxyaalo badan baa isbedelay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor inuu shirqool u dhigo ciidamada Sacad oo ku diro Gorgor iyo wixii kaloo ciidanoo meesha joogay, oo isticmaalo niman asaga ma aragtay garab u ahaa. Saasna ay tahay xalay Ilaahayna kala badbaadiyey dad walaalaha wada dhashay. Marka waxaan ognahay halkan Axmed Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, inuu yahay wiil ina Farmaajo ah oo jeebka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku jira, oo afduubtay markii horena Gaalkacyo iyo ma aragtay ou damcay inuu corruption ku sameeyo, oo afduubtay oo rag uu geystay. Marka waxaan leeyahay, reer Galmudug maxay ka qabaan ulajeedada ka socota meeshaan? Maanta waa la kala aamin baxay, waana la kala dhaqaaqay, waana la kala tegey. Yaa waay waxaa ka dambeeya in la kala dhaqaaqo oo shaki weyn oo ka dhasho magaalada Galmudug? Waxaa ka dambeeya Axmed Qoorqoor oo ina Farmaajo ah. Axmed Qoorqoor horaan u sheegnay, markii hadalladiisa lasoo qaado ama magaciisa lasoo qaadana, cabaad waa waray tolbeelayay, yaa naga celiya dadkan, yaa ka naga yeela. Anigu hadda ka hor aan ka hadlay, waad ogeydeen, waxaa la yidhi ninka faraha ka qaad. Mar labaadaan ka hadlay, waxaa la yidhi faraha ka qaad. Maanta wuxuu keenay inuu ciidamo intuu amro uu yidhaaho ciidamo aan lacag la siinin 6 bilood iyo ka badan inta asagu uu joogo oo shilin oo Axmed Macalin Fiqi marka uu yirina anigu waxba iniima hayana ay run tahay, oo ninkii dhammaa wasiirka ahay uu xukumay oo realityga u sheegay ciidankii, uu yidhi anigu waxba iniima hayo, ilaa haddaan loo dhiibin lacag xagow ka keenaya? Waxaan ognahay wax allaale iyo waxa soo gala gobolka Galmudug, hadday canshuurta laga qaado iyo isbaarada ay dhigteen dariiqyada. Axmed Qoorqoor oo niman u dirsaday ou rabo sheekada uu wado Farmaajo uu ka wado magaalada Muqdisho inuu ka sameeyo magaalada Galmudug, waxay tahay in lagu kala guuri doono, aamin darrana ay ka dhalatay. Shacab, maxaan ku leeyahay, ciidankii Sacadna oo saas ku ambabaxay oo ka tegey oo tageen Galinsoor ay tageen. Laakiin markii la baxayay Dhuusamareeb ka baxeen ay Cadaada gaareen, Axmed Qoorqoor ciidamo intuu diray oo la hadlay ciidamo uu yidhi dhexda ha loo galo, cidda Sacad maydkooda iyo baabuurtooda ha la ii keeno, wixii nolol aad ku qabataanna xarig baan ku ogaanhaya oo life inta aan joogo 4ta sanaaye ha la ii keeno. Ma dhacaysaa inuu 4 sano sii joogi doono asagoo dhibaatooyinkan ka wada oo ka talinahaya dhibaatooyin iyo dagaal oo ciidamada afka isku geliyo? Wax kastaa ka suurtooda Qoorqoor. Qoorqoor waa ina Farmaajo, waa ninka dhabarka jebiye reer Galmudug, waa ninka dhibaatadan arki ku sameeyey Mascuud oo damcay hubkii ay lahaayeen cidda Cayr ha laygu soo wareejiye, aniga ha la ii keeno, oo ilaa hadda lagu wada dhex jiray, soo ma aha? Marka waxaan nii sheegahayaa Galmudug dhibaatooyin badan ayaa kasoo socda. Kolley waxaan u malayn doonaa sida ila qabaan reer Galmudug oo dhanna iyo siyaasiyiintooda iyo madaxdoodana sida ila qabaan waxay tahay maalinta Farmaajo uu ka degto in asagana kursi dhiig loo ku fadhiyaaye meesha shankuule looga dejin doono. Taas ayaan inii sheegaya. Halkan waxaan rabaa inaan arrimo dheer dheer aan gaarsiiyo ciidanka Sacad. Baahida iyo kabala-aanta waa ka baxaysaan insha Allah biidnillahi alkariim. Shalayna Qoorqoor weligiis shilnayna ma siin soo u yimid oo madaxweyne u noqday. $1 oo ku sheegan kara ciidanka Sacad ma ay jirto. Waa ciidan la qadiyey, waa ciidan uu ku dadaalay inuu baabi'iyo oo bahdilo. Laakiin Axmed Qoorqoorow, aday ku dhibaysaaye ee cidda Sacad ciidankeeda dhibi mayso. Midda aan kuu sheegahayo maantana Ilaaha kala badbaadiyey ciddaas masaakiinta. Marka cidda Habargidir waxaan rabaa inaan u sheego iyo guddoomiyaha Habargidir Professor Shirwac, Qoorqoor waa shaqsi aana mantalin Reexaaji Saleebaan, waa shaqsi shaqo uu ku leeyahayna male Reexaaji. Aniga ammaan iyo wanaagga Reexaaji iga mudan yihiin walaalahay macaan. Cidda Saleebaan aad iyo aad baa idinku mahad celinhayaa, odayaasha iyo wufuudda Saleebaan oo dhan aad baan idinku mahad celinaynaa, haddaan nahay gabdhaha Sacad iyo haddaan nahayba ragga Sacad. Anaana afayeen halkan ka ah, anaana u mahad celinahaya, anaana dhibka Habargidir soo dhexgala ka hadlahaya, iyo milyaaya kaloo aniga ila mid ah ayaa ku jira Facebookyada. Wax la qaadan karana ma ahan maamulka xun oo qarsoon iyo kuraasta uu boobahayo. Asagiibaa kursi dhiigla ku fadhiya oo lagu keenay oo culimmadii baabi'iyey oo sun ku buufiyey. Ya maantana wuxuu kula dhiltama iyo weji ma hayo. Marka waxaan leeyahay cidda Sacad iyo ciidankeedaba, waxaan leeyahay ciidanka Sacadow, cadow baa leedihiin. Cadowga koowaad waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninka labaad waa ninka la leeyahay Fahad Yaasiin, ninka saddexaad oo ina Farmaajo ahna waxaa la yidhaahaa Axmed Qoorqooraa la yidhaahaa. Waa ninka yidhi madaxweynaha Galmudug annaka madaxweyne nooma tihid, waan iska kaa celinaynaa, waan iska kaa qabanaynaa. Barkee corruption ayaad ka abuurtay, dhibaataad u geysatay cidda Sacad. Mudug baa tagtay, Gaalkacyaad tagtay, dhibaato iyo musuq maasuq iyo corruption ayaad geysay, adoo Farmaajo u raadinahaya inay ka soo baxaan niman Farmaajo u waxaynahaya. Walaal, waxaan ku leeyahay adduunyadu saas maahan.
Adduunyadu saasaa u malaynaysid ma aha. Marka dhibaatada taal waxaan rabaa inaan cidda aan la wadaago, cidda Habargidir. Habargidirey waxay inii sheegahayaa Qoorqoor ma matalo Saleebaan. Ogaada horta taas, waa inaad ogtihiin ood ku adkaysataan inuuna ree Xaaji uuna matalin, uuna matalaad iyo doorasho midna uuna kusoo bixin, oo kursi dhiiga uu ku fadhiyo ninka la leeyahay Axmed Qoorqoor oo aan naqaano wuxuu yahay. Anigu ma raba hadda ina halkaan uga aftiriyo, laakiin waa noqonaysaa wixii xalay uu sameeyey iyo dhibaatada u geystay nimanka Sacad iyo ciidanka Sacad, waana wax layskaga daba imaan doono. Marka waxaan leeyahay halkaan mahad weyn waxaan uga celinahayaa ree Xaaji Saleebaan, oon leeyahay aad iyo aad ayaan inii qadarinaynaa, walaalaheenaa tihiin, dad fiicanaana tihiin, matelna adinka iniima ah ninkaanu. Ninkaanu waa dhiigyi cab, ninkaanu weligiisba isbaariisto soo ahaan jiray. Axmed Qoorqoor Farmaajowna u taliyaa ma ahani, wanaag ay Galmudug leedahay kama talinhayo. Waa ninka isku dayey, annagoo og inuuna madaxweyne noo ahayn, isku dayey inuu khayraadka Galmudug oo u saxeexo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka sheekadu halkaasay ka socotaa. Asagii baa wuxuu ka raadinahayaa oo laga ballan qaaday in share laga siinahayo khayraadka 100% khayraadka reer Galmudug. Waana bililiqo asaga iyo inta caada qaadatada oo asaga garab siinaysa oo dhan. Waxaad ogaataan ciddayna Habargidir wanaag iyo sharaf midna inayma hayo. Hadduu xabad inay wada marin kara saad Habargidir u tihiin oo macaa ree Xaaji ay ku jiraan, ninkaanu waa ini laynahaya. Ninkaanu aqli dheer oo cid lagu maamulo Habargidir la yidhaaho ma lahan. Siyaasaduna waa siyaasad qallifsan oo laba wajiilahu ku socdaa. Habargidirna weji beenahu ka dhaadhiciyaa. Meeshaana ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu u raadinahayaa inuu maaragtay boosbaneeye uu yahay. Waxaana kuu caddaynahaya in kursi ay Wacaysle leeyihiin uu fadhiisiyey nin maaragtay Mareexaan ah oo ka dhigay madaxweyne ku-xigeenkii, oo baarlamaankiina la geeyey nin Murursadaa. Ugama xumo in la geeyo, laakiin waxaa la rabay xaqa iyo xaquuqda in la weydiisto. Ra-iisul wasaaraha markaas Murursada oo ahaa, madaxweynuhu wuxuu ahaa markaas Mareexaan weeyaan ilaa hadda ah. Marka waxay ahayd kuraasta dadka xaqa u leh oo reer Galmudug in la siiyo. Qoorqoor kuraastaas uu dadka kala geeyey waa amarka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ku geeyey. Nin go-aan le oo Galmudug daafici karana Qoorqoor inuuna ahayn waa wada ognahay annaka dhan. Marka waxaan leeyahay dadkiina degan reer Galmudug, special cidda Habargidira, inaad be careful aad ka ahaataan, iyo Hawiyaha kaloo dega Galmudug sida Wacayslahoo kale, Madhibaanka nala dhashay, dad badan, cidda Shiiqaaleed oo sharaf iyo agteenna muuqaal kale, cidda Direed, Mareexaanka inta sharaf iyo magac leh. Anigu intaasaan leeyahay. Qoorqoor ilgooniya in layskaga ilaaliyo weeyaan. Qoorqoor reer Galmudug waxuma soo wada, laakiin wuxuu rabaa khayraadka adinku aad leedihiin sidii uu Farmaajo uu u baahan yahay oo five dhibac intaas oo bilyan ka dhacay Soomaaliya ayuu wuxuu rabaa asagoo kale inuu noqdo, asaguna khayraadkaas uu ka faa'iideysto. Waana ogtihiin shirqoolkii oo u dhigay ninka lagu leeyahay Xasan Cali Khayre, asoo ka amar qaadanaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhibaatada Khayre ku timidna waa dhibaato uu ka dambeeyey ninka lagu leeyahay Qorqoor. Marka anigu hadda Khayre ma daafacayo, waan ognahay Khayre wuxuu sameeyey, asaatiisa dhibaato maaragtay maantay la luudahaya, waana ka xumahay, aad baan uga xumahay dhibaato asaga uuna keensanin. Hadduu maalintii amarka uu Farmaajo siinayo amar taagleys uu sameyn lahaa isagoo ra-iisul wasaaraha, maanta Qoorqoor iyo ma ayna shirqooleen. Marka waxaan leeyahay Sacadow, be careful ka ahaada, ha aaminina. Ciidan dambaa leedihiin, Dhuusamareeb yaa la geynin. Gobolkiina Gaalkacyo ilaashada, gobollada aad degtaan ilaashada, ceelasha khayraadkiina ku jiraan ilaashada. Ninkaanu wuxuu u socdaa waa tuugo. Adinkoo maanta ka kabala oo ciidankiia oo dhiiggiina iyo dheecaankiina u hurahaya ya oo Daraawiishtii Sacada ama Daraawiishtii Habargidira ama Daraawiishtii reer Galmudug ah ayaa waxaad aragteen qiyaamada uu inku sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Anigu intaasna maanta waxaan leeyahay Alla yaa sharaf dadka iniisoo gurmado oo walaalihiin oo tolkiina ah oo inuu ku babacdhigi waaye iyo inta inka maqan. Mideeda kale waxaa inii sheegahayaa Qoorqoor dambe aad aaminaysaanna ma jirto. Haddii wax kasta dhacaanna Dhuusamareeb ha isku teginina. Waxaan ogahay Dhuusamareeb waxyaalo ka xun inay ka imaan doonaan. Barkee Mascuud oo afka la galay wuxuu u cagajugleeyey inuu hubka ay cayr leeyihiin oo gacanta ku dhigo, waa ina Farmaajo. Sacadoo waxaan leeyahay hubkaada ku mutax oo ku dhima aan ku leeyahay, hayse hubkaadaan ku leeyahay. Lacagna waa helaysaan, waxna waa iniila soo dirahayaa. Waa ballan Ilaahay inaad xoolo heshaan, waana helaysaan. Ciidamada Sacad waan ognahay dhibaatadii inay haysatay, inay kabuhu inku dhammaadeen, inay tuutayaal aadan haysanin, haddana in dhuuntii lagaala dagaalamay oo maaragtay ninkaan lagu leeyahay Qorqor oo in kala dagaalamahaya xagga cuntada, uu rabay inuu baahi in ku dilo oo Dhuusamareeb dhexdeeda ciidamada Sacad uu ku bahdilo ayuu ugu talagalay. Laakiin maanta markaan shalay in kala hadlaayay waa fahmi weyseen, laakiin maanta waa garateen inuuna Qoorqoor waxba inii haynin, ou rabo inuu ini wada baabi'iyo. Wuxuu yidhi hal nin yowna ka fakan uu yidhi, shanta baabuur iyayna moodin uu yidhi, Cadaada iyana ka bixina hala dilo. Ilaahay wuxuu Ilaahay inila kulmiyey inay, ma aragtay, Ree Xaaji inay kacaan, ciddii Saleebaan ay yidhaahaan meeshaan dagaal kama dhacahayaa la yiri, baabuurta Sacadna waa maraysa ayaa la yiri, baneeya. Marka dhibaatooyin badan baa jira. Hadda ka hore Xaaf loo dhigtay isbaaro Cadaado, waad ogeydeen. Marka anigu waxaa leeyahay Ree Xaaji aad baan idinku mahad celinhayaa, walaal jiraatiin kulligiin. Laakiin maanta waxaad nala ogaataan ninka abaysada oo tolnimo aan ku daafacaynay oo aan ku daynaynay iyo dhibaatooyinka uu noo keenay maanta haddaan nahay Sacad. Waad aragteen isbaaro u dhigtay xalay. Haddii ay cidda Ree Xaaji ayna soo kici lahayn oonan odayaasha iyo ciidanka inta waxgaradka oo Ree Xaaji oo ma aragtay madaxda ah aynan ka wareeli lahayn meeshaas, ninkaasu dagaal ayuu ka abaabulahayay inuu afka isku geliyo Ree Xaaji iyo cidda Sacad. Weligiisina Qorqor wuxuu ka shaqaynahayay isagoo Sacad iyo Saleebaan afka iskugu gelin lahaa. Laakiin aad baan idinku mahad celinaynaa raggiina garashada leh, odayaasha Ree Xaajiya, aad iyo aad aynu ku mahad celinaynaa. Wanaag iyo sharafna waa inay haynaa. Saas ayaa ciidankii Sacad kusoo baxay ay ku yimaadeen. Ankay haddii gurmad weyn ay heleen oo meel kasta ay Sacad kasoo ordeen, gurmadyada iyo baabuurtoodii aynu kulli soo wada bixin. Bilyaaya baabuur ay leeyihiin oo wada cusub oo wada casriya ayna soo bixin oo weli banaanka aan lasoo dhigin, laakiin wax kasta diyaaraan u nahay. Walaalaheen Ree Xaajina waxaan leenahay aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Xalay inuuna dhiiga halkaas ka daadanin ood ogeydeen wuxuu qorsheeyey ninka la leeyahay Axmed Qoorqoor. Asaa tala xumo haysataa, asaa lugta jecli laabta jecli yahay, asaa halkaas iyo dhuunta u dilaacay, asaa marna dhareerka Farmaajo u daadinahaya, marna dhahaya waa kasoo horjeedaa oo mucaaradkan isku dhiibay. Waanan ognahay inuuna mucaarad isku dhiibin oo u jajaban yahay Farmaajo. Marka Farmaajo hadduu ku yidhi cidda Sacad baabi'i, ya ila qof kaleo ku dhahaya ma leh oo ciidanka Sacad baabi'i, waa ka xumahay. Asaga iska dhaaf iyo Haram Cade maalin caday ku laqahayaan adiga iyo Haram Cadba. Laakiin waxaan mahaddaas iskale Ree Xaaji ayaa iskale. Waxaan ogahay Ree Xaaji waa dad nala dhasho walaalaheena, laakiin waa shaqsi ninka la leeyahay Qoorqoor, waana nin tuug ah, waana nin aanan maamul iyo madax iyo gobol baad xukuntaa midna aanan aqoonin oo carabka laalaadinhayo oo Farmaajo waa ina Farmaajo. Ninka moogaa shalay maanta ha moogaanin. Reer Galmudug waxba ninkaan uma hayo, waa farmaajaysan yahay. Farmaajoa yidhi khayraadka Galmudug aan wax kaa siinahayaa, 100% aan sheer kaa gelinahayaa. Waana mana dhacayso, anaana hadda inii sheegahayo, mana dhacayso. Qoorqoor intaan usoo samri karna waa usoo samarnay, mar dambe iyo samar dambena ma jiro. Waana iska celinaynaa, waana iska meelgaranaynaa. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo ciidanka maaragtay Daraawiishta oo Mudug. Waxaan leeyahay cadow aan Qoorqoor lahayn maanta inaada lahayn waad ogtihiin. Waa ninka ini shirqoolay, waa ninka dhibaatooyinka inii geystay, waa ninka lacag la-aanta ini dhigay. Ciidamada qaarkood lacag bay qaataan, laakiin adinku cidiinaan Sacad ma qaadataan, waana la ogyahay. Laakiin anigu waxaan rabaa arrintaasu in uu ka hadlo Axmed Macalin Fiqi ayaan doonahayay. Si sharaf lana waa samayseen markuu yidhi waxba inima hayo inaad soo qulqusheen. Dib dambena ha iskugu teginina Dhuusamareeb, haddii anka la isku googooyo ha iskugu teginina, laakiin waxaad ku adkaataan dhulkiina ayaa lagula dagaalahayaa. Qoorqoor waa inuu shirqoolow rabaa, waa inaad dhabarka iska ilaalisaan. Waxaan rabaa inaad hore iyo gadaalba iska ilaalisaan, dhabarkiina fiirisaan. Maanta cadow aan Qoorqoor lahayn inaada lahayn. Barkii xalay shirqoolka oo inii dhigay waad aragteen markaad iska baxayseen adinkoo iskaga socda peace and love oo qofna aanan haysanin oo goboladiinii usoo noqonahaya iyo meeshaad degtaan ayuu shirqool meeshaas inii dhigay. Taasna ma hadda waxaa iskale walaalihii Ree Xaajiya iskale, khayr Allaha siiya inay xalay dadka kala badbaadiyeen oon ognahay. Marka Qoorqoor waa ina Farmaajo, ogaada, Farmaajo maalintuu ka degtana Qoorqoor waxba uma yaalaan, kabihiisoo la cararaya. Ma maantay ayaa ciidan Galmudug ay lacag la-aan ahaan lahaayeen haddii Odowaa uu noo joogi lahaa meeshaas, uu noo xukumi lahaa Odowaa? Ma maanta ciidan oo reer Galmuduga lacag la-aan ku dhici lahayd? Maya, I don't believe inay ku dhacdo. Marka Odowaa nin isgada ma ahayn, may fahamtay? Waana waxa looga wada tegey ya. Marka waa ujeednaa, waan la soconnaa, anigu mana caynahayo, laakiin maanta waa aragnay shirqoolyada uu u aas-aasay cidda Sacad. Haddaa u babac dhigi kartid, bal isku day oo waxaa keensataa ciidamo kaleeto. Waxaa lagu tusayaa Qorqoor oo waxa adigu aataan ku tusaynaa anagu. Markee inaadeernimo aqoon weyde, tolnimo iyo walaaltinimona nala aqoon weyde, habargidirnimona nala aqoon weyde, sokeeye ahaanna nala aqoon weyde, maantana aad shirqooshay ciidamadii maaragtay Daraawiishtii Sacad ya oo wuxuuf kastana ay ku jirto meesha ayaa waxaa damcday in waxaa tiri amarka aad ku bixisa mataqaanaa Qorqor oo maantay qurbajoog oo dhan ay ka wada ololahayaan ya dila hal nin yowna in ka fakan, baabuurtana la iisoo celiyaa tiri, inta ka fakatana xabsiga ii dhooba, inta kalena meydkooda ka tillaabsanaa tiri. Who you? Maxaa tahay waryaa adiga? You are nothing waryaa. Bililiqaad ku joogtaa iyo kursi dhiiglaad ku joogtaa. You know that inaad culimmadii dhammeed oo Sunna Wal Jameeca aad sumaysay mays ilowde saa afka la gashay Mascuud. Mascuud markuu ku siinahayo waxa ay leeyihiin cayr, muxuu kaaga dhighayaa? Uu kaa baadahaya.
Wallaahi iyo bilaah, waa dhabarkaan ku saaranay dhabarka, laakiin inaa waraabo tahay waa ku ogeen. In Villa Soomaaliya lagaa xukumo waa kula wada soconay. Kulli Habargidir oo dhan waa ku ogtahay, ishaa lagaa wada fiirsanaya. Kulli reexaaji oo dhanna waa ku ogyihiin, Saleebaanna waa ku ogyahay in jaabka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aa ku jirto, 10 carab aad leedahay. Laakiin annaku waa ku ognahay, koraanan kaa eegaynaa. Maalintii Farmaajo saas u baxana, adna saasaa u baxaysaa. Taas ku tasha inaad Dhuusamareeb sii joogaynin. Nin aad ka xukumaysa iyo madaxweyne aad tahayna ma ay jirtaan ku leeyahay. Waa ognahay adiga iyo Waara iyo dadka caadaqaatatada oo Farmaajo uu ku shaqaystaa tahay. Marka Farmaajo waa kaa aqli badan yahay, waana kugu shaqaysanaya. Dadkaadi dil uu ku leeyahay. Waryaa, batroolka waxaan kaa siinahayaa sheer. Batroolka Galmudug baa iskale, adigu ma lihid. Waxaan aragnay waxaad ku samaysa Hobyaan, aragnay Qorqor oo lagaaga aamusay oo dhibaatada aad ka wada Gaalkacyo ayaan ku aragnay. Saa indhaha iska dadnay, aan xijaabanay, aan waxaan dhahnay yaana la arkin, hala iska dhaafaan, aragna wuxuu samaynahayo. Kuraastii Sacad baad waxaad keentay, waryaa, inaad dilaasho oo aad gado, aad tiri anaa gadahaya. Warar baa lagaa hayaa, wararka ilaa shalay la wada dhegaysanayo. Codkaadii lagaa duubay, adiga lagaa soo duubay ayaa lagu gorgortamay, ayaa waxaa haya Daahir Calasow. Ayaan kuu aamusnay. Yah, nasab nasab dhale inuu yahay Daahir Calasow horaan uu ogaa aniga. Ilaahay igama kaa qaadaa rir macaanto, nin ragaa tahay. Gaalkacayna waa yimid, Galmudug oo dhanna wuu kusoo wareegaan kuley, asoo staffkiisa wata. Everybody staff lacag baa shaqaysa. Taas ku tasha, Qorqooro. Madaxweyne markaa anigu ogolahay, aan arkay inaad dadkayga qanciso, aad madaxweyne ii tahay. Laakiin finki dadkayga iyo Habargidir aa shirqool u dhigaysid, raalli kaaga noqon maayo, kugumana difaacayo. Waa magac Habargidir ma jirto. Reexaaji intaas waa ka weyn yihiin. Adigu shaqsi baa tahay, may fahantay? Wanaag aa Habargidir u wadana male. Shanta Habargidirna waa ku aragnay ina farmaajaysa tahay. Bal Farmaajo saboolka uu kuu dubahayo oo ku siinahayo aan aragno. Wax kastana faataxadaa ka weyn. We know everything. Qoorqoor waa kaa xishoonnay, waa naga xishoon weyday, waa nagu taxtagtay. Waxaad u haysa male Galmudug. Ya anigu maanta inaan halkan kaa caayo waa jeclaan lahaa, laakiin kuguma xadgudbahayo. Adaa nagu xadgudbay, waan iska kaa qabanaynaa, waan iska kaa celinaynaa haddaan nahay Habargidir. Maalin Ceer kubood, maalin Sacad kubood, maalin Saleebaanka dhexdooda kubood, maalin Saruur kubood, maalin Dudubla afka soo qabso. Waa ku aragnaa waxaad samaynaysid. Habargidirna waxaad u haysaa male, laakiin Farmaajo wuu ku dhaamaa. Waa ognahay nin xun inuu yo waddanka seelgaraynayo oo bohol ku rida Soomaaliya. Laakiin Farmaajo waa degayaa, dowlad cusubaa imaanaysa, adna waa ka daba dhacaysaa. Markay waxaad Galmudug u haysa male, aqoon ma lihid. Ragga kula taliya xalay ma aadan ciidamo dhan oo Muduga ma aadan u dhigateen isbaaro oo 6 bilood kuu joogay magaalada Dhuusamareeb, aadan weligaa $1 u tuurin. Kabihii baa ku googo'ay ciidankii, shaatigii mare iskaga bedelaan oo kale ma hayaan. Maxaad marka adigu aa Galmudug aad mas-uul uga tahay? Ma inaa isbaararo u dhigato? Xalay maxaa rabtay? In Cadaado dagaal ka dhaco, afka shab la yidhaho, afka isku gelisid Sacadii Saleebaan. Aqli daradaadaa kuu geysata. Gorgor oo yidhi, waryaa, annaka Gorgor maalin cadan dubka ka laqaynaa. Ayaku Gorgor hadday yihiin, maaragtay, annaka nama taqaanid, nama taqaanida, na soo maro. Gorgor uu yidhi, Gorgor maxaa umalaysa inay tactica military leeyihiin? Waxay leeyihiin male. Yaa lagu been guurinaan ku leeyahay. Wiilka yarka oo geljiraha oo geela ilaalinahaya ayaa Gorgor ka wanaagsan, may fahamtay? Gorgorkuna waa dhunraac. Tag Cadaado uga daba taga, dil, baabuurta iiga soo dhig. Baabuurta maadaa gatay? Ma waxaa umalaysa dadka inaad bililaqaysan karta? Maa umalaysa Qorqor? Bililiqa baa laga soo tegay waqtigii lais bililiqaysanayo. Qorqoro, magacan kuu yeelnay, magacii hadduu ku anfici waaye, abowe, boorsadaada xirxiray, iska tagaan ku leeyahay. Winow lacagihii aa qaadatay meeshaa ciidanka wax ka siin leed, lacagta Qadar ay ku siisay ayaa Turkiya geysatay. Waxaanan kuu hubaa maraan dheereen Farmaajo inuu labada lugood kuu aasaayo adigana. Farmaajo dadka waa ku shaqaystaa, waana tuuraa. Saas uu kuu tuurahayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maba aqaanaba Farmaajo aniga addoona adiga ku tuurin. Siyaasina ma tihid oo cilmi siyaasi oo maanta aad ku fadhida male, cilmina ma lihid. Haddaan jaahilnimo kugu qaatay ankee oo tolnimo aan kugu qaadanay, ya oo oday waa meeshii uu ka baxay oo la yidhi war iska dhaaf, waa laba ninoo ciddaahay faraha laga qaado oo lagaaga tegay. Ma waxaad keentay inaad Habargidir dhexdooda ka dhammaan weyso? Adigu ma rufyaanaa tahay? Waayo Habargidir afkaa iskugu gelinaysaa? Sababtaad shirqoolka ugu dhigaysid cidda Sacad maxay tahay Cadaada dhexdeeda? Anigu weligayba waa ku ogaa inaad tuug tahay, laakiin gabdhaha reexaajiyaan qaadi waaye. Laakiin maanta kabacdi aamusanaan ma jirto, Qorqoro. Qorqoro, maanta kabacdi aamusanaan ma jirto. Haddaadan excuse me aadan ka bixin, ciidan dambe oo Mudug laga leeyahayna imaan maayaan. Mudugoo waxaa inii sheegahayaa ciidamadiina waxaa la yidhi 100 sooma bakti ku afuraa la yidhi. Annagoo Qorqor waa aragna wuxuu yahay, inuu Galmudug wakiil ka noqdana ma istaahilo.
Markay noocaan oo kaleeta uu ku shubaa oo cilmi aan lahayn, oo hadba ninkii dhowr kun siiya ama waddanka Qatar oo xoogaa lacaga siiya, oon ognahay lacag ilaa 5 milyan inaad ka qaadatay, oo ilaa safiirkiisi uu kaaga daba yimid magaalada la leeyahay Turkiya, waa la soconnaa. Intaas waa la qayna, waa ilaalinayna, laakiin hadda wax dambe oo lala qaya ma jirto. Farmaajo markuu kuu yeeranaysa, waa lagugu yeerta, mataqaanaa in khayraadka Galmudug lagaa saxiixdo. Mana saxiixi kartid, awooddaasna ma lihid. Barkee annaga waxaan u baahan nahay nin awood leh oo reer Galmudug wax usoo dhicinahaya, noon wixiisa siinahaya dadka. May fahan? Galmudug ciidankeediyaa ka baaba'an oo dhiigooda iyo dheecaankooda usoo horay. Agoon baa joogta waryaa Galmudug, lacag maad siisay? Maya. Waa adiga yiri guryihii agoontana hala gato oo Ceydiid u xiray Gaalkacye. Maxaa tahay adi? Waa lagaa xishoonayaa, xishoodkii baad ka tagtay. Markaana inaad tunka weyn aad tiri ayd maana wax kale maa taqaanaa. Adduunyada waa lagaa bartay. Qurbajoog markay ku arkaan masawirkaada waa bufgareeyaan. Anaa runta kuu sheegahaye, waxaan kugu xisaabna ma naqaano. Shalay waa kuu sacabatumayna, maalintaan kugu taxtagno waxaan ku nirahaa raalli ahow. Maanta maxaa keentay inaa Cadaada shirqool aad ugu dhigto ciidamadii Mudug? Walaal, waa lagu ogyahay ina Farmaajaa tahay. Anigu waxaan leeyahay ciddiina reer Galmudug iyo Habargidir, Professor Shirwacna halkaanan kala hadlaya, ninkaanu ma istaahilo inuu maamulo Galmudug. Galmudug waxaa loo baahan yahay qof lugaheedu dhulka yaallaan, qof aan caado qaato ahayn, qof aanan corruption qaadanaynin, qof aanan qabiilooyinkiisa aanan faraha la gelaynin ayaa loo baahan yahay. Oo ninka Gaalkacyo tegay oo damcay inuu af duubto doorashada Gaalkacyo, waan ognahay Qoorqoor wuxuu yahay. Wuxuuna u shaqeeyaa Farmaajo, jeebka Farmaajouna ku jiraa. Ninkuna mar hadduu nin ficiisa u shaqaynahayo is not good, nin fiican maaha. Marka waa iska kaa celinaynaa Farmaajo. Mahadda weynna Allah iska leh, Ilaahana xalay dhiig badan meeshaas ku daadinin, laakiin waa la iska kaa qaban lahaa. Taasaan kuu hubaa aniga. Adigu inaad dadka dhabar jebisa waa lagugu yaqaanaa, laakiin face to face wax iskagama celin kartid. Waa ku naqaanaa walba isbaariistaas oo aan jirta, isbaariista la yiri Galmudug maamul. Maxaad ka sugaysaa adiga? Lacagaha aad Turkiya geysay intaad soo qaado, ciidamada Galmudug xaqay u leeyihiin, si mushaharka Galmudug ka bixi, ila wixii oo dhan adaa jeebka ku ritee. Galmudug isbaaro intaa meel kasta dhigataa, waxaad tiri hebela canshuurta ii qaadahaya, hebela canshuurta ii qaadahaya. Waa laguu qaadaya ya. Lacagta waxay kusii socotaa Turkiya, Turkiya ya. Waa aad ba aadan kaaga xunnahay, aad iyo aadan kaaga xunnahay. Mana istaahishid anka inaan ku ammaano, laakiin maanta kabacdi halkaanaa lagu fadhiyaa Qorqor, waa la iska kaa qabanhayaa, lacagaanan bixinaynaa, Facebookyo badanna waa la furhayaa. Adaana keenay abaarta, adaana keenay dhibaatada, adaana ka dambeeya wixii ka dhacay xalay Cadaado, adaana isbaaro u dhigtay ciidamadii Sacad, waana la ogyahay, laakiin naftaa kuu huri weysay. Halkaana waxaan uga mahad celinayaa ree Xaaji cidda Saleebaana, walaalahay macaan oo ila dhashay. Halkaas halkaasaa iga saarantihiin. Aad iyo aad cimaamadaa idin siiyey. Sharafta iyo gobonnimada ree Xaaji waa ku aqaanaa, inaad dad sharaf leh oo magac leh oon ogahay inaadan dadka maagin, waan ogahay. Laakiin Qorqooroo kale ayaa dadka ku jira, Qorqooroo kale ayaa qabiilooyinka isku dira. Waa naqaanaa Qorqooroo kale Farmaajo u adeegaa. Waxaa la yidhi ree Xaaji iyo Sacad afka isku geli. Hadda ka horna waad ogeydeen, waa la isku sigtay, barkee Qorqooraa ka dambeeyey, Farmaajaana soo faray arrimahan. Marka ree Xaajiyo halkaasaad ii saarantihiin. Aadaa idinku mahad celinaya, shiiqiina iyo shariifkiina iyo toddoba jirkiinaba waa u mahad celinaya. Dumar iyo waayeelna waa inii mahad celinaya ree Xaaji, aad iyo aad. Cidda Saleebaan, ree Xaaji Saleebaan, aad baan idinku mahad celinayaa. Xalay dhibaatadii aa kala ilaaliseen oo Qorqor uu ka dambeeyey, uu yiri Sacad ha la soo dilo, ciidankooda baabuurtooda ha la iisoo dhiciyo, waxaad disheen waa disheen, wixii kaleetana soo qaqabta uu yiri. Marka Qorqor iyo annaka maanta kabacdi waxay noo tahay ishaa la iska fiirsanaya, laguma dayanahayo, laakiin waa la iska waabinaya ninkan. Waanan ka xumahay, laakiin maanta wuu naga istaahilaa inaan iska waabino ninka maafiyada oo meesha noo fadhiya, oo khayraadka Galmudug inuu seelgareeyo rabo, oo lacagaha Qadar ka qaata. Mushahar buu Qadar ka qaataa, lacagaa loo soo dira. Markaasu wuxuu garan waayey, war ciidanka Galmudug lacag sii. 7 bilood $1 ma una siin. Dhuusamareebay u dhoobnaayeen, naftoodii waxay cunaanay waayeen ciidanka. Marka ma asaga ilaalinahayaan? I'm so sorry aan leeyahay, aadaan uga xumahay. Walaalahii reer Xaajina, aad baa idinku mahad celinayaa. Gobonimadu waa dhalasha, waanan ogahay. Marka Qorqorinimo matalo, mana mateli karo reer Xaaji Saleebaan, maba mateli karaba. Qorqor iyo wax lamidaba ma mateli karaan, asaga iyo dabeecadiisa wax laba ma mateli karaan reer Xaaji. Reer Xaaji annakay nala dhasheen, muuqaal iyo sharafay agteyda ka leeyihiin, waana u haynaa sharaftaas. Xalayna dadkii aa kala badbaadiseen iyo dhiiggii xalay daadan lahaana aad baa idinku mahad celinayaa.
Aad iyo aad baana u mahadsantihiin reer Xaajiyo, mahaddaasna adinkaa iskale. Wanaaggii xalay meeshaas aad ka geysateen, haddaadan intiina waxgaradkaa aynan imaan lahayn, ama saraakiisha qaarkood oo Saleebaan ama ragga waxgaradka waayeelka aynan imaan lahayn, aynan dhihi lahayn isbaaraha u dhiganina, Sacad waa mari karaa meesha. Wuxuu rabay xalay meeshaas dagaal inuu ka sameeyo, waana sheeko Farmaajo iyo ka dhexaysa ninka lagu leeyahay Qoorqoor. Marka saas u ogaada, dhibaataa ka jirta. Annaka Qoorqoor bis waaye hadda markaan waa tufnay, looma hilnaan karo. Annaka dhabarka kuma sidan karno, maya, ana dhabarka kuma wadi karo mar kale, mar kale dhabarka kuma wadi karo. Waana arkaynaa, Galmudugna wuu ka tegahayaa Qoorqoor. Qoorqoor waa shaqsi. Hadduu Galmudug ka baxo, anigu waxaan ka dhiganayaa madaxweyne ninka la leeyahay Odawaa. Waa wataa, dhabarka uu ii saaran yahay, waa ku raranahay, waa wiil toleed, waa nin Saleebaana, waa nin adeerkeeya, waa nin maamuli kara Galmudug, waa nin usoo dhicin kara xaqa iyo xaquuqda ay leeyihiin. Non geedkan dhaangariga maa la dhahaa, shaangariga ya oo waxba ogeynoo tun kale saas iskaga taagaya, sidii in la yidhi halguma masawire photogenic sameeya la yidhaha. So uu leeyahay markaasuu tuud. Iska bedel dharka aad gashato, waa kugu dhegan yihin, waa kugu yaryihin, waa loo jeedaa nin dheer oo laba lafood aha tahay. Iska bedel, ceeb waay. Ha kasaan qaadan Farmaajo iyo labiskooda, kuguma feecno. Suud degaayaa la gashadaa oo ka qurux badan waxay ayagu qaataan, non jaak caruureed iyo surwaal caruureed. Taasaan leeyahay reer Xaajina halkaanaan ka salaamahayaa walaalahay iyo tolkay. Ilaahay rabbigay xaafidullahayna xaafido. Dhangarigaana waa iska qabanaynaa Qorqor la leeyahay. Xalayna dad baad kala badbaadiseen, aad baa idinku mahad celinaynaa haddaan qurba joognahay. Intii waxgaradka eedoo xalay dhiiggaas tirada badan oo daadan lahaa oo maaragtay kala hagaajiyey. Dee intii dhaawacantana Qorqooraa laga rabaa. Asaa amarka bixiyey oo yiri yeena ka bixin cidda Sacad, uu yiri ciidankan wadankoodii ku noqdeen, ciidankaana Sacad baa wax siinahaya, lacagta iyo cuntada iyo raashinkana Sacad baasay, qofay u baahan yihiin male. Qorqor iyo wax lamida waa ka maarmaa. Marka aad baa idinku mahad celinaya. Programka la share gareeyo, subscribe la saaro. Waa ka xumahay walaashay Indhowroon oo halkaan aan ka jeclahay oo maaragtay og intaas igala dagaalamaysa Qoorqoor. Maanta ayaduna ha ku waana qaadato Qoorqoor wuxuu yahay, way aragtay gabadhaas. Gabadhaas waa reer Xaaji. Halkaanaan kaa salaamahaya in adeertay qaali macaan. Arag wuxuu xalay sameeyey ninkii aad dhehaysa war wax kastuu yahayba aan duudka saarano, maanta inaan duudka la saari karin waad ila aragtay. Marka jeebka Farmaajo inuu ku jireen horaan u ogeyn, anagu waa la soconay. Arrimaha Farmaajo ayuu asagu ma aragtay uu ka wadaa Galmudug. Galmudug wax kale kama wado. Galmudug wuxuu ka wadaa Qoorqoor, arrimaha Farmaajo ayuu ka wadaa. Wuxuu rabaa annaka inuu Farmaajo naga gado. Farmaajo Galmudug kama socdo. Mideeda kale waxaan kuu sheegayaa Qoorqooro, cidda Cayrna faraha kala baxa, barkee waa ogahay inaad shab isleedihiin mar dhowe. Faraha kala baxa. Maya, hanigax la igu soo wareejiyo. Marka hubka Cayr lagu siinayo, adigu maxaa tahay? Haddaanba ku aragnay Sacad waxaad ku samaysay, maxaad ku samaynay Cayr? Wiilkaas faraha ka qaadaan ku leeyahay, aadaan u jeclahay wiilkaas, faraha ka qaadaan ku leeyahay. Mascuud waa nin feecan, waa nin toleed, waa nin qabiil, waa nin ciidana, waa nin reer Galmuduga ee faraha kala baxaan ku leeyahay. Mascuudo, waxaan ku leeyahay adigana saas ku soco, hubka Cayr ha ku wareeji ninkan. Waa ogaan doontaa waxa dhacay. Tii xalay dhacday ku iimaan qaado, tii xalay dhacday ha lagu samir qaato, tii xalay dhacday oo ciidamo Gorgora ka daba diray ciidamadii Sacad uu yiri ha la soo dilo, baabuurtoodana ha la iisoo dhiciyo. Aad iyo aad bay aan uga xunnahay. Waana idin salaamay shacabka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idaacaduhu maanta waa kulul yihiin, waa soo geli doonaa this afternoon. Marka waa is arkaynaa insha Allah biidn Allahi alkariim. Waana idin salaamay. Subscribe ha la saaro programka.